Maanta waxaanu samaynay geedhkii saddexaad ayaanu saaka soo duminay, ama cid kasta oo lagu wargeliyey waxa aan furaynaa ama aanu ku wargelinaynaa inay hawshaasi ay soconayso.
Dowladda hoose ee degmada Burco oo maalmihii u dambeeyey ku howlanayd bannaynta waddooyinka faras-magaalaha degmada ayaa saaka howlgalkan ballaaran ku qaaday geedhadhka iyo barandayaasha soo galay waddooyinka, kuwaasi oo ay hore dowladda hoose ay ugu wargelisay shacabka inay kasii furfurtaan. Howlgalkan bannaynta geedhadhka iyo barandayaasha ah ayaa saaka laga sameeyey degmooyinka Lixle iyo Maxamed Cali. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco, Maxamed Cabdi Maxamuud Jaahuur, oo ku howlanaa howlgalkan ballaaran ayaa waxa uu ugu horreyn uu mahadnaqay agaasimuhu shacbiga degmada Burco ee dowladda hoose ku berbertaagan horumarka socda, waxaana uu sidoo kale agaasimuhu digniimo u diray muwaadiniinta kale ee aan weli howlgalku soo gaadhin kana sii furfuran waddooyinka la calaamadiyey. Waxaana uu agaasimuhu tilmaamay in sharciga lala tiigsan doono qof kasta oo ka dhaga adayga fariimaha dowladda hoose, isagoona muwaadiniinta ugu baaqay inay u hoggaansamaan sharciga.
Maanta oo ah maalin salaasaa ay bishuna ku beegan tahay 9-kii bishii 12aad 2024, waxa aanu samaynaynay muddo 8 cisho oo xidhiidha howlgal bannaynta magaalada ah, jingadaha iyo kabadhada iyo barandhayaasha aanu ka safaynaynay. Maanta waxa aanu samaynay geedhkii saddexaad ayaanu saaka soo duminay. Shalay geedh baa la dumiyey, geedhkii xogayaha oo 40 iyo dhowr sano jiray. Maanta geedhkii jaamacadda Shifo iyo geedhkii isaguna ka shisheeyey ku yaallay xaafadda Kenyada ee ka shisheeyey Hotel Deyr, labadaa geedh baa maanta aanu soo duminay. Runtii shaqaduna way soconaysaa. Waxaan sidoo kale aan ku wargelinaya dhammaanba bulshada reer Burco, sarfeygana wuu soconayaa, wadda bannayntana way soconaysaa. Cid kasta oo ogeysiis la siiyey ama cid kasta oo buufin loogu qoray ama cid kasta oo lagu wargeliyey, waxa aan furaynaa ama aanu ku wargelinaynaa inay hawshaasi ay soconayso, ay si deg dega maaragtay ay uga gurtaan wixii ka yaalla waddooyinka. Qof walbana uu ku koobnaado waxa laaliyo wixii dhismo uu haysta gudihiisa, uu banneeyana wixii ka baxsan dhismaha ee ku soo jeeda magaalada.
Howlgalkan oo si xidhiidha u socday ayaa lagu duminayay laguna furfurayay maalmihii u dambeeyey sandaqadaha, kabadhada qaadka, geydharhka, barandayaasha waddooyinka soo galay. Waxaana howlgalkan ay dowladda hoose ee degmada Burco ay maalmihii u dambeeyey ay waday uu kor u qaaday bilicda waddooyinka faras-magaalaha degmadani Burco.